Gurceel waxaa ku soo badanaya tuugada dhaca ka geysanaysa xaafadaha kala duwan ee magaalada. Ragga dhaca geysanaya ayaa ah rag ku hubaysan qoryaha fudud, waxa ayna wataan mootobajaaj inta badan, ayagoona dad ka qaadanaya moobilada iyo wax walba oo qofku ay markaasi wadato. Qaar ka mid ah dad ku nool magaalada Gurceel ayaa qabay in booliiska degmada Gurceel uu ka gaabiyo sugidda amniga xaafadaha dhaca laga geysanayo. Arrinkanina ayaa ku soo aadaya xilli degmada uu ka maqan yahay taliyihii booliiska degmada Gurceel, Gaashaanle Cismaan Cali Hudey. Dhankooda, qaar ka mid ah dhibanayaasha dhaca loo geystay oo aan la xiriiray ayaa ii xaqiijiyey in markii dhaca loo geystay ay la xiriireen laamaha amniga, khaasan ciidanka booliiska, balse ciidanka booliiska ay ku wargeliyeen in dadka dhaca geysanaya aysan waxba ka qaban karin. Waan gartay, waxaad ka mid tahay sidaa ii sheeg dadka dhibanayaasha ee taleefanadoodii looga dhacay gudaha degmada Gurceel. Bal inooga warran sida ay wax u dhaceen.
Walaal, waa mahadsan tahay. Goor kale habeen oo dara ay ahayd markii oo hawshaas ay dhacaysay, aniga wadan ku lugeynayay, niman oo mooryaan ah oo kolley qoryo watay oo baabuur moota watay ahaayeen. Markay ahaayeen qoryay ugu qabteen, taleefanadiina way iga qaateen, sidaasay iga qaateen, sidaasaana kolley ay hawshaas ay ku dhacday.
Nimanku ma waxa ay wateen gaari mase waxa ay wateen mootobajaaj?
Mootobajaaj wateen.
Waan gartay, waktiga dhaca lagu geysanayay meeqa saac camal ayay ahayd?
Waktigaas wakti fiid hore ah oo ummadda dhan ay soo wada jeedeen ay ahayd, oo adiga baar 3 saac ilaa 4 saac inta ka dhexeysa ah.
Waan gartay, taleefanadii markii ay kaa qaateen kadib ma la xiriirtay laamaha amniga oo maku wargelisay in lagugu dhacay meel ka mid a gudaha degmada Gurceel?
Ni waa xiriiro waa la sameeyey. Koley askartan hayay lambaradooda oo taliska booliska kamid a. Xiriiro aan la sameeyena waxay ii sheegeen inaan xilligaas tuugo dadka dhacaysa waktigaas inaan waxba laga qaban karin, intaas igu wargeliyeen.
Waan gartay, wax dabagala oo adiga aad ku samaysay ama adigu samey ama dad kale kaasho oo raggaas ilaa iyo hadda raajooga oo adiga dhankaaga ma jiraan?
Tuugadii koley haa, raadbo waan sameynay, dabagal badan aan ku sameynay. Koley aniga rag kalaa dabagal badan ku sameynay. Dabagalkii badnaayaan ku sameynana koley waxaa noo suura gashay inaan yarkii mootada waday lasoo qabto oo lasoo xiro, wuuna xiran yahay, laamaha amniga ayaana haya.
Ciidamada markii aad u tagteen yarkii mootada wadana la soo xiray, aana sheegteen yarkan inuu ahaa yarkii mootada waday ama darawalkii wada mootada laydinku dhacay, ciidamadu maxay kugu warbaxsheen?
Koley yarka waa la wareystay, isaga waxau sheegay inuu mootada u waday, waxa wax dhacayana ay laba nimo kaloo tuuga ahaayeen. Laamaha amniga sidaasoo u sheegay markay wareysteen. Annagana goobjoog kama aanan ahayn meeshii lagu wareystay. Koley dadkii markii loo sheegana inay dad deegaanka kamida yihiin ay laamaha amnigu noo sheegeen. Annaga ayaan soo qaban inay nagu dheheen. Baadidii iyo taleefanadii ay qaateen qayb kamidana yarkan mootada wadaa kolley laga helay, wixii kalena kolley howlgalaan ku fulinayna dheheen, waana soo qabanaynaa, marka aan soo qabanana waan la soo xiriiri doonaa.
Waan gartay, laamaha amnigu markaa ma waxay idin dhaheen waa dad ka mid a dadka deegaanka mase waxay idin dhaheen waa dad ka mid a ciidanka dowladda dadka dhac geystay?
Maya, waa dad deegaanka kamid ayna dheheen, annaga waa dowladna ma dhihin, oo dad la yaqaana ay yihiin.
Waayahay, ugu dambays waa maxay markaa baaqa aad u diraysid laamaha amniga iyo sidoo kale bulshada ku nool degmada Gurceel?
Walaal, waa mahadsan tahay. Baaqa aan u diraa wuxuu yahay dadka tuugada oo dhacaya dadka masaakiinta dhacaya oo u geysanaya dhibaatada, ha ahaato mobeelada, ha ahaato wixii kaloo macquul ahaansho noqon karta, wax ay cafinayaan malahan. Qofkuna marka uusan iimaan lahayn wuxuu cafinaya malahan. Laamaha amniga baaqa aan u diraya wuxuu yahay inay dadkaas tuugadaas sidii ay wax uga qaba lahaayeen ay talagalkooda ay sameeyaan. Waxa waaye kolley maamul degmaa jiro, maamul talis boolisaa jira, inay taliska booliska iyo maamulka degmada iskaashadaan, dadkaasna ay sida ugu dhaqsiyaha badan wax uga qabtaan. Sidaasna codsanaya. Waxaan ogsoonahay xaafaduhu waxay leeyihiin maamul ka shaqeeya oo xaafadaha qaabilsan, laakiinse aan lahayn amni. Waxaan codsanayaa in maamulkaas lagu daro xubno amniga oo amnigaas xaqiijiya xaafadaha, dadka shaqaanayo badbaadadooda ka shaqeeya.
Booliiska degmada Gurceel ayaa xaqiijiyey in ragga dhaca geysanaya aysan ahayn ciidan dowladeed, balse ay yihiin ciyaal mooryaan ah, kuwaasi oo wax shuqul aan ku lahayn ciidanka dowladda. Sida ay xaqiijiyeen dadka dhaca loo geystay, waxaa hadda saldhigga degmada Gurceel ku xiran darawalkii waday mootada dhaca lagu geystay. Taliyaha booliiska degmada Gurceel, Gaashaanle Cismaan Cali Hudey, ayaa horey uga digay in mootada ay shaqay karin wixii ka dambeeya 9-ka fiidnimo ama 3-da saac ee habeennimo, isagoona sheegay in mootadu ay qayb weyn ka qaadan karto amni darrada magaalada. Bajaajleyda ayaa waxa ay taliyaha ka codsadeen in la gaarsiiyo 11-ka fiidnimo ama 5-ta saac ee habeennimo, ayagoona sheegay in qaarkood ay gelinka hore ee maalinka ay wax bartaan, mootooyinka ay wadaan ay yihiin kuwo kira, sidaas dartoodna ay doonayaan in loo kordhiyo wakhtiga, iyagoona sheegay Inay kusoo dhacsanayaan qutliyoonkooda. Taliyaha booliiska degmada, Gaashaanle Cismaan Cali Huday, oo goob fagaaraha kula hadlay wadayaasha mootobajaajta, ayaa sheegay in wakhtiga loogu daray 2 saacadood, isagoona sidoo kale xusay in sababta bajaajta loo hakiyey ay tahay xaalado amni.
Waxaan rabnaa bajaajleyda inay nagala shaqeeyaan. Ninkii xariifkii damcaayo inuu uu kabar la dhuunto ama inuu wax qaato rabo, wuxuu isku dayaa inuu soo waco bajaajyadaha, uu inuu kaa meel meeshaan ninkii. Marka waa inuu xiriir soo sameeya. Waxyaaba aan ka ballanna kana ballami doonaan waa inaan soo isla isticmaalnaa xilligaas. Intaas marka social media inaan ka sheego, laakiinse waxaan rabnaa mid kastoo isku dayayo inuu wax sameeyo, insha Allahu inaan ka wada shaqayno, waayo amnigu intaan ayuu dan u yahay, intaanuu khuseeyaa.
Gurceel hadda waxay la daala dhacaysaa waxyaabihii uu ka digay taliyaha booliisku, oo waxaa meesha taalla in qaar ka mid ah wadayaasha bajaajta ay fududeeyeen in hadda ay xoogaysta tuugada dhaca ka geysanaya gudaha magaalada Gurceel. Axmed Faarax Maxamed, SMS TV, Gurceel.
Laxaw jacayl baan laluudayaayo labalisweeye igu lamaanow.
Soo dhawaada macaamiisheena sharafta lahow. Welcome Carwo Khayraad. Waxaa idiin keenay jiifafkii ugu dambeeyey ee Carwo Khayraad. Khayraad waa wax walba haye, wax walba waad ka helaysaa. Welcome.
Khayraad Furniture.
Qadada iyo jiifkiyo fadhi aad u qashuucdo, qalabka yaalla halkaas, quruxda iyo tayadooda, qiimo aad ku farxayso, Khayraad, Khayraad baad ka heshaa.
Qalanjadaada dhex geey, qadi iyo koob iyo roog, wax kastoo qol la keeno, Khayraad, Khayraad waa ku diyaar.
Qalabaynta xafiiska, qalabaynta hadda waa qalabaynta xafiiska, sharaxaadda qudheeda Khayraad, Khayraad ba ugu sarraysa.
Gabadhii qiimo sarayso halka ay ku qancayso, Khayraad weeye. Ninkow qulqul oo hadda gaar Khayraad, Khayraad waa ballanteenna.
Macmil, kusoo dhawow xarunta dhexe ee Kheyraad Furniture ee ku taala dabka kasoo horjeedka Hotel Dayax. Waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarada shashada saaran.
Laxaw jacayl baan.